Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmada ugu caansan guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa u jeediyey muxaadaro lagu wacyigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka hadlay waajibaadka shaqo ay ka saaran tahay qof walba muslin ah dalkiisa iyo dadkiisa.
Ummad dhan oo kitaab Ilaahay ku dhaaratay oo ciidamo dhalinyaro ah intay kitaab Ilaahay dhaar mareen inay qaadayaan ammaanadan amniga ah, ammaanadan inay nabadda sugayaan, dhowrayaan maaragtay shacabkan, dhowraya maaragtay dalkan inay ilaaliyaan, degan ciidamo degan xeradoodii dadka kicinaya ee ka soo saaraya ee kicinaya ee doonaya inay xerooyinkoodii maaragtay ay ka qaadaan oo ay xerooyinkoodii banne. War yaa loo banaynayaa? Meeshan aad joogtaan soo meeshii ma aha dhaarta aad ku marteen? Sow ma aha? Sow meeshii laydinku ogaa inaad ilaalisaan ma aha? Sow xilkii iyo mas-uuliyaddii aad qaadeen ma aha inaad meeshaa ka shaqaysaan oo aad joogtaan? Ilaa qof walbaa xilka uu qaaday waa la weydiinayaa berri haddii laidin yidhaahda xilkiinii yaa maxaad u dhaafteen, yaad u dayseen, maxaad.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saraygaas Daahir Aadan Cilmi Indhi Qarshe ayaa ka hadlay ahamiyadda dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso dhismaha iyo qalabeynta dib u dhiska xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka hadlay barnaamijka wacyigelinta sheekha u sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso dardargelinta iyo diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda meel fiican ay marayso.
Annagoo nagu hagaayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda ayaa waxaan qaadanay si aan ula mid noqdo ummadaha kale ee adduunyadana ay noo aaminto in ciidankeenna aan tirino. Alxamdulilah, waxaan aaminsanahay annagoo kaashanayna, iska kaashanayna taliska ciidanka xoogga oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka xoogga ee banduulaha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda beesada ama lacagta ama wasaaradda maaliyadda, waxaan isku hoolnay in askarteenna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaha ay joogaan iyo hurumaha ay joogaan iyo ururka ay ka tirsan yihiin dhammaantoodaba aan tagno la rajisgareeyo. Waxaad og tihiin oo qof walba oo runtii bini aadan ah oo maskax leh uu fahmi karo in wax la saxa marar qaarkood waxbaa qaldami kara, because waxaa laga yaabaa far keligeeda fool ma dhaqday, one day ama hal maalin inaan wax walba siday yihiin aanan laga dhigi karin. Laakiin waxaan aaminsanahay annaga iyo taliskaba inaan aad iyo aad u dadaalnay qeybaha ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantooda. Waxaan u dirnay dadkii ka shaqaynayay diiwaangelintaas, inta badanna waa la diiwaangeliyey.
Ibraahim Macalimo, TV-ga caalamiga JTV, magaalada Baydhabo.